Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawo barnaamijka Noqo Xidig.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل. آمالنا.
Magacaygu waa Yuusuf Sakeen. Maanta waxaynu ka hadli doonaa qaanuun aada iyo aada muhiim u ah. Qaanuunkan wuxuu sabab u yahay in dad badan oo maanta dunida jooga ay nolosha nacaan, nolosha ka quustaan, saas daraaddeedna ayba ka doortaan halkii ay ku noolaan lahaayeen nolosha inay ka dhintaan adduunka oo ay ka tagaan. Balse qaarkooda weliba nasiib daro inaysan ayaga oo keliya ku ekaanin, balse ay rabaan dadka kalena inay hore u wadaan oo hore u qaataan. Haddaba qaanuunkan qof kasta oo doonaya inuu xidig noqdo waa laasim in laga helo qaanuunkan, waa inuu ku sifoowaa qaanuunkan. Muxuu yahay? Waa inaad jeclaatid nolosha. Jeclow nolosha. Qofka xidiga ah xidig ma noqon karo hadduusan noloshu jeclaanin, hadduusan noloshu si dhab ah u jeclaanin, si dhab ahna ugu noolaanin sidii loogu talagalay inuu ugu noolaado. Haddaba qofkeena haddiiba uu nacayo nolosha, haddiiba uu nacayo adduunka, haddiiba uu nacayo hadiyadan qaaliga Alle uu siiyey, haddiiba uu nacayo inuu subax kasta soo kaco, siduu ku noqonayaa qof xidig ah? Qofkeena si uu xidig u noqdo ama xidigad gabadha ay u noqoto, waa inuu noqdaa qof qadariya qiimaha ay noloshu leedahay. Noloshu waa hadiyad uu Alle subxaana wa tacaala nagu nimcaystay. Subax kasta markaad soo kacdid oo ay nafta dib kugu soo noqoto, waa risaalad kale, waa fariin kale oo Alle kuu soo dirayo oo ku leeyahay: ka addoonkaygaay, ka addoontaydaay, ee nolosha dhigo calaamadaada, nolosha uga faa'iideyso sida saxda ah, ka tag raadkaaga wanaagsan, qof walaalkaagaa caawi, qof walaashaadaa caawi, noloshaada ha noqoto nolol miro leh, nolol ka faa'iideystaan dadka adiga kaa dambeeya. Balse nasiib daro, dadka intooda badan, gaar ahaan dunida maanta aynu ku noolnahay, waxaa sabab u ah inay nafsadooda dilaan, dad kalena ay dilaan, waxaan ku tilmaami karaa inay tahay in nolosha ay ka quusteen. Waa dad nolosha aanan u fahmin sidii dhabta ahaa, waa dad nolosha aanan u qiraynin qiimaheeda dhabta ay mudan tahay. Sideedaba ogow, khalad walba, mushkilad walba uu qofka u sameeyo waxaa sabab u ah laba arrimood: aqoon la'aan iyo fahan khaldan. In qofka u fahmo diinteena suuban si qalad ah waxay u horseedaysaa in noloshan dunida u arko wax aan mudnayn in lagu noolaado, wax aan mudnayn in la jeclaado noloshan. Adduunka wuxuu u arkayaa qofkaas inuusan ahayn meel mudan inuu u shaqaysto, meel mudan inuu raadkiisa dhigto, balse mar walba wuxuu u arkayaa wax xaqiran, wax liito, wax aan wanaagsanayn, wax nolosha aan qiimo ahayn. Saas daraaddeeda wuxuu ku fikirayaa uun siduu uga tegi lahaa subax kasta uu soo kaco, halka qofka kale ee nolosha jecel uu ku soo kaco farxad, uu ku soo kaco hami iyo hansare oo ah siduu noloshiidan wax uga faa'iidaysan lahaa, siduu nafsadiisa u horumarin lahaa, siduu dadkiisa u horumarin lahaa, siduu dalkiisa u horumarin lahaa. Qofkan kale isaga wuxuu ku soo kacayaa siduu uga tegi lahaa halkan, siduu dad kale u baabi'in lahaa, siduu isku diri lahaa. Soo ma ahan? Haddaba waa laba kala duwan. Waa qof doonaya nolol iyo inuu geed abuuro, inuu adduunkan wax ku beero, mirahaasi si looga faa'iido, iyo qof doonaya inuu waxba aan dhisin, wax walba dudumiyo. Qof doonaya inuu wax dhiso iyo qof doonaya inuu wax baabi'iyo. Qof doonaya nolosha iyo qof doonaya dhimashada, si ay isku mid ku noqonayaan dadkan. Haddaba fahanka qaldan iyo aqoon la'aantu waxay sababaan mashaakilada, mushkiladooyinka ugu badan ee dunida ka dhaca maanta. Haddaba annaga maadaama aynu nahay dad doortay waddadan, dad doortay oo doonaya inay xidigo noqdaan, waxaa waajib nagu ah inaynu nolosha U jeclaano si dhaba. Inaad noloshu jeclaatid macnaheedu ma ahan in adduunyo oo dhan aad qalbigaaga gashatid, inaad iska iloodid aakhiro, inaad aakhirana ku fikirin oo aad u shaqaysanin. Balse macnaheedu waxay tahay in adduunkana aad gacan ku qabsatid, aakhirana mar walba qalbigaaga ku jirto. In adduunka uusan qalbigaaga gelin, uusan noqonin hamigaaga oo dhan adduun oo keliya, sidaa adduun ku heli lahayd aada ilowdid muhiimadaadii kale ee ku sugaysa, sidoo kale tii aad u dambeynaysay, daartii kale ee qof walba u dambeeyo. Taas waa muhiim, waa muhiimad aada iyo aada u muhiimsan oona mudan qof walboo naga mid inuu u shaqaysto. Balse haddana aniga u shaqaysanaya midaas oo qalbigay ku jirto daarta aakhiro, shaqadeeda aan ku dadaalayo mar walba cibaadada Alle sidii aniga u dhisan lahaa daartaasi, haddana sidoo kale ma ilaabayo daartan kale hadda aan joogo, midda hadda aan ku noolahay, midda hadda iga baahan inaa anigana raadkayga dhigto. Haddaba hadafku wuxuu yahay in labaduba aynu u wada shaqaysano, adduun iyo aakhiraba, in labada gacmood aynu ku wada qabsano labada daaroodba, in halkanna aynu noqono kuwo dhigta calaamadooda, kuwo wax ku beerta, aakhirana amarnaba iloobin qalbigeena ay ku jirto, u shaqaysano sidoo kale, waayo waa meesha noo dambeysa eena sugaysa. Haddaba qofkeena hadduusan noloshu jeclaan, maxaa ku dhacaya? Ma noqonayo qof wax soo saara, ma noqonayo qof noloshiisa horumariya. Waayo muxuu ka doonaya in noloshiisa horumariyo? Wuxuuba diyaar u yahay maalin kasta siduu uga tegi lahaa meesha. Culays ayayba ku tahayba soo kicitaanka uu kusoo noqonayo. Wuxuu diidan yahay hadiyadii Alle usoo diray, fariinta Alle usoo diray ayuuba diidan yahayba, maba ogolaba, wuxuu ka doorbidaya inuu ka tago. Haddaba siduu nafsadiisa ku horumarinayaa, siduu wax ku sameynayaa, siduu wadankiisa ku horumarinayaa, siduu dadkiisa ku horumarinayaa? Haddaba sidoo kale qofka marka uu nolosha uusan jeclaanin, marka uu noloshu necab yahay, ma noqonayo qof dadku ay jecel yihiin. Waayo mar walba wuxuu ka hadlayaa un dhimasho, wuxuu ka hadlayaa dagaal, wuxuu ka hadlayaa un arrimo murugo leh. Balse bani aadamku waxay jecel yihiin qofka rajo geliya, qofka mar walba u sheega in beri ay maanta ka wanaagsan tahay. Qofkaas ayay jecel yihiin. Qofka aan nolosha jeclayna qofkaas ma noqonayo, waayo ma kulmayaan. Aniga haddiiba aan nolosha jeclaanin, ma noqonayo qof tafaa'ul leh, qof rajadiisu ay wanaagsan tahay, qof han sare leh weligeyga ma noqonayo. Haddaba waa inaynu noqonaa dad nolosha soo dhoweeya, dad nolosha jeclaada. Balse ma ahan in adduunka oo dhan qalbigeena uu galo, ee waxay tahay in adduunkana aynu dhigano raadkeena, aakhirana sidoo kale aan u shaqaysano. Labaduba inaynan isku khaldin, inaanan mid iloobin mid kale u shaqaysto, ama mid aan ka tago mid kale inaan u shaqaysto. Maya, labaduba inaan labada gacmood ku qabsado, waayo diinteena sidaas ayay na amartay, sidaas ayayna na fartay. Qur-aankeena kariimka Alle subxaana wa tacaala wuxuu noogu caddeeyay arrintaas si cad oo aanan shaki ku jirin. Wuxuuna yidhi: "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Ha iloobin nasiibka aad ku leedahay, waxa qeybta aad ku leedahay adduunkan ha iloobin. U shaqayso aakhira haa, laakiin hana iloobin adduunkan. Waayo waxa u fiiri dib, si fiican u fiiriba, maxaad u malaynaysaa waxa hadda maanta marxalada ay dadka muslimiinta ay joogaan maanta maxaa ka dhigay? Waa inaysan waxba soo saareen. Goormee ugu dambeysay dad muslimiina ay wax kusoo kordhiyaan oo wax soo sameeyaan, wax cusub ay soo saaraan? Goormee ugu dambeysay qof muslim oo ikhtiraac cusub oo caalamka oo dhan ay ka wada yaabaan uu soo saaro? Goormee ugu dambeysay muslimiinta ay wax soo saaraan? Waa mar hore. Haddaba annaga waxaynu ka fadhiisanay, dib uga guranay kaalinteeni la inaga rabay inaynu ka soo baxno. Waxaynu ka istaagnay kaalintii la inooga baahnaa. Haddaba qofkeena si uu u noqdo xidig, waa inuu noqdaa qof nolosha jecel, qof nolosha soo dhoweeya. Markaad noqotid qof nolosha jecel, dadkao dhan way ku jeclaanayaan, dadka oo dhan way ku soo dhaweynayaan.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل. بالعزم هيا نمضي سويا، نسمو ونرقى فوق الثريا. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي.
تصنع المستحيل.